Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan ardayay, ku soo dhowaada maadada juqraafiga, chapterka sagaalaad, energy, gaar ahaana casharka saddexaad oo maanta inoo noqon doona power from the sun ama solar, tamarta laga dhaliyo cadceedda. Very good. Waxaanu ku soo jirnay chapterka energy, innagoo weliba gudaha uga sii jirnay ilaha kala duwan ee laga dhaliyo tamarta. Sidaa darteed cadceeddu, ardayay, waa il ka mida ilaha tamarta laga dhaliyo. Haddaba at the end of this lesson, dhammaadka casharkan, barto kastaa waa inuu awoodo: kow, describe the concept of sun power, inuu qeexi karo conceptiga tamarta laga dhaliyo cadceedda ama solar power. Objectiveka labaad, arday walba ama barto kasta waa inuu awood u leeyahay compare, inuu isbarbar dhigi karo advantage, faa'iidada, and disadvantage of sun power, faa'iidada ay leedahay haddii laga dhaliyo cadceedda tamar, faa'iidada ay leedahay iyo sidoo kale khasaarada ay leedahay. Therefore, power from the sun ama solar from the power, tamarta laga dhaliyo cadceeddu waa, ardayow, mid ka mida, cadceeddu waa mid ka mida ilaha ugu muhiimsan ee aynu tamarta ka helno. Sidaa darteed energy-ga ama tamarta laga keeno, asal ahaan laga dhaliyo sun's radiation, waxaa loo yaqaano fallaaraha cadceedda, ayaa waxaa loo yaqaano power from the sun. Sidaa darteed solar energy, solar energy-ga ama tamarta laga dhaliyo cadceeddu, is derived, waxaa laga keenaa, from the sun's radiation, fallaaraha cadceedda, and is available if many places on the earth's surface. Cadceeddu waxay caan ku tahay waxaa laga helaa meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah. Very good. Marka laga hadlayo xoogga ama xajmiga tamarta laga dhalinayo cadceeddu, way ku kala duwan tahay adduunyada, sababtoo ah waddamada qaar, arday, waxa ay helaan cadceed si joogto ah, halka waddamada qaar ay helaan cadceedda season, xilliyo kala duwan ay helaan. Therefore marka waa inaad ogaataa xajmiga tamartu leedahay waxa ay ku xiran tahay hadba meeshaa la joogo xajmiga fallaaraha cadceedda ay hesho. Good. Waxaanu ognahay adduunka marka laga hadlayo globe marka uu yahay, adduunku waa globe, north, south, west, east. Halakan waxaa loo yaqaanaa equator. Equator waa dhulbarihii, dhulka loo yaqaano dhulbaraha. Inta badan sida aad ku soo dhigateen chapterka waxaa loo yaqaano weather and climate, marka laga hadlayo elementiska weatherka, waxaa jira precipitationka ayaa ka mid ah. Inta badan, ardayay, waa inaad ogaataan dhulbaraha dhulka u dhow waxaa loo yaqaanaa tropical countries ama waddamada la yidhaahdo kulaalayaasha. Maadaama meeliba meesha ay dhulbaraha ka xigta ay ka kulushahay, waxa ay kalifaysaa inta badan, maadaama uu ka jiro waxa loo yaqaano uumibax badan, waxa ay sababi kadhaa halkaasi, waxa ay sababtaa inuu roob badan ka da'o. Therefore meeliba waddamada uu dhulbaraha ka xiga waxaa loo yaqaanaa tropical countries. Waddamadani maadaama ay aad u kulul yihiin, waxa ay ka jaanis fiican yihiin waddamada kale ee ka fog kulaalayaasha, tusaale ahaan waddamada poleska ku dhow ama cirifyada ku dhow. Therefore marka, arday, waa inaad ogaataa dhulbare waxaa la yidhaahdaa, sidaad classkii koowaad kusoo dhigatay, xariiq mala awaala oo ka timaada from west to east. Sidaa darteed waddamada u dhow equatorku waxa ay leeyihiin waxa loo yaqaano have high duration of sunshine, in badan oo waqti ah ayaa ay helaan fallaaraha cadceedda. Sidii aad kusoo dhigatay chapterka weather and climate, ereyga sunshine marka laga hadlayo, ardayow, waa inaad ogaataa sunshine waa fallaaraha cadceedda. Fallaaraha cadceeddana waxaa lagu qeexaa waa waxaa loo yaqaano cadadka fallaaraha cadceedda ee soo gaara oogada sare ee dhulka. Very good. Meelo meesha ay ka badan tahay Fallaaraha cadceedda oo ay hesho waxa ay leedahay solar potential, tamar waxa loo yaqaano kayd, gaar ahaana cadceed ka badan meelaha kale ee aan u dhoweyn dhulbaraha. Very good. Marka laga hadlayo tamarta cadceedda, ardayow, waxaa la qabanayaa oo jira plate, saxan lagu qabanayo tamartii, dabadeed laga dhalinayo kulaylkii, waxa loo yaqaano energy, tamar laga dhalinayo. Very good. Sawirkan sidaad u jeedo waa image shows solar power. Sawirkani, ardayow, wuxuu ku tusinayaa tamar laga dhalinayo cadceedda. Sidaad u jeedo, marka laga hadlayo halkaas waa cadceeddii, halkaasi waa cadceeddii, kanina waa solarkii. Tamartan waa tamar laga dhalinayo cadceedda. Therefore, marka cadceeddu waxa ay kaga duwan tahay ilihii kale ee aynu soo barannay, iyadu meel walba oo adduunka ka mid a intooda badan waa laga helaa. Very good. Waxaa jidha, markaynu ka hadlayno life example, shirkad magaceeda la yidhaahdo National Electronic Corporation of Somalia, magaca loo yaqaanana ay tahay NECSOM, oo ah shirkadda korontada siisa Garowe. Inta badan waa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga hirgeliyo geyiga Soomaaliyeed oo ku shaqaynaysaa waxa loo yaqaano, ardayay, waxa ay ku shaqaynaysaa kow, waxa ay tamarta ka dhalisaa solar, cadceedday ka dhalisaa. Sidoo kalena waxa ay ka dhalisaa waxa loo yaqaano wind, dabaysha ayaa ay ka dhalisaa. Taasina waa noocii ugu reeyey ee shirkada oo geyiga Soomaaliya laga hirgeliyo oo ka dhalisa waxa loo yaqaano koronto ka dhalinaysa waxa loo yaqaano cadceedda. Waa iyadoo xarigga laga jarayo. Magaceedana waxa leedahay NECSOM. Waxa ay ku taallaa, waagii hore waxaa loo aqoon jiray NEC oo waxay ahayd Nugaal Electric Company, laakiin hadda National ayaa loo bedelay magaca, oo ilaa Kismaayo ayaa ay danab ka siisaa. Garoowe waa markii shirkaddii ugu horreysay oo geyiga Soomaaliyeed oo nooceeda oo laga hirgeliyo oo cadceedda, dabaysha, sidoo kalena motooro ama crude oil way isticmaashaa, laakiin ma badna. Very good. Haddaba ardayow, markaynu ka hadlayno so power from the solar, tamarta laga dhaliyo cadceeddu maxay faa'iido inoo leedahay? Waxu haddii aysan faa'iido lahayn, cidiba ma qabateen. Qodobka koowaad, faa'iidada koowaad ee aynu ka helno haddii aynu tamar ka dhalino cadceedda waa maxay? It is for free. Ardayo, waa inaad ogaataa cadceeddu waxa la yidhaahdo waa free. Cadceeddu cidi lacag kaa iibin mayso. Sidoo kale cadceeddu ma ah, waa waxa loo yaqaano free. Waa free macnaheedu ma ahan qaali, macnaheedu waxa weeye cidi kaa iibin mayso. Very good. Qodobka labaad, faa'iidada cadceeddu inoo leedahay, ardayo, waa inaad ogaato it is available everywhere in the world. Meel walba oo adduunka ka mid a waa laga helaa. Waa inaad ogaato cadceeddu keliya ma ahan sida ilihii hore ee aynu soo baranay oo qaarkood specific place laga heli, meelo khaasa. Cadceeddu waxa ay mucayin ku tahay oo laga helaa meel walba oo adduunka ka tirsan. Very good. Taas macnaheedu waxay tahay meel walba ama dal walba oo adduunka ku yaal, inkastoo ay ku kala duwan yihiin hadba waxa loo yaqaano radiationka, haddana cadceeddu waa wax inta badan adduunka o dhan oo global phenomena ah. Qodobka saddexaad, it is inexhaustible. Cadceeddu faa'iidada ay leedahay kaa dhammaan mayso, waa wax joogto ah. Maanta haddaad danab ka dhaliso, beri waa ka dhalin kartaa. Waa it is inexhaustible. Qodobka afraad, faa'iidada cadceeddu, ardayo, inoo leedahay waxa weeye it is easy to use. In la isticmaalaa aad bay u fududahay. Qodobka shanaad, it requires little maintenance. Waxay u baahan tahay marka la dayactirayo qalabka solar power, tamarta lagaga dhalinayo cadceedda, dayactir yar ayaa ay u baahan tahay, halka kuwii aynu shalay soo dhiganay, haddii aad xasuusataan, sida hydro electrical equipmentigu, waxay u baahan yihiin heavy cost. Marka ay waxa loo yaqaano waxay u baahan yihiin lacag aad u tiro badan marka la dayactirayo, laakiin tan cadceedda laga dhaliyaa qalabkeedu waxa ay u baahan tahay little maintenance. Sidoo kale it is clean. Tamarta laga dhaliyo cadceedda, ardayow, waa inaad ogaataa waa nadiif oo deegaanka ma waxyeelayso. Qodobka xiga, it is storable. Waa la kaydin karaa. Ardayow, waa inaad ogaato tamarta laga dhaliyo cadceedda it is storable, waynu kaydsan karnaa. Qodobka ugu dambeeya afraad, it reduces, waxa ay dhintaa dependence, inaynu ku tiirsanaano on other sources, ilo kale. Tusaale ahaan, ardayow, ilahaasi waxaa ka mid ah isha, tusaale ahaan ay ka mid tahay, tusaale ahaan inaynu ku tiirsanaano crude oil oo kale, saliidda ceeriin ama petroleum.
Inaynu ku tiirsanaano oo inta badan saliidda ceeriin meelo khaasa baa laga helaa. Waynu dhigan doonaa casharkan casharka ku xiga hadduu Rabbi idmo. Laakiin waa inaad ogaataa cadceeddu waxa ay kaa ilaalinaysaa inaad ku tiirsanaato il kale. Tusaale ahaan, saliidda ceeriin marka danab laga dhaliyo ama power ama tamar laga dhaliyo cadceeddu, waxay meesha ka saaraysaa ku tiirsanaanta il kale, ishaasi oo laga yaabo inay qaali ahayd ama aysan waddankaaga ishaas aan laga helayn. Very good. Taasina waa muhiimad ay muhiimadaha ay inoo leedahay marka aynu tamarta ka dhalinno cadceedda. Very good. Sidoo kale disadvantage. Kani wuxuu ahaa casharkii kan ka horreeyey waxa aynu dhiganay waxa loo yaqaano faa'iidada. Haddana waxaynu dhiganaynaa disadvantage, khasaarada tamarta laga dhaliyo cadceedda. Kow, qodobka koowaad, it can't be used to run heavily industrial machine. Cilladda jidhaa waxaa ka mid ah oo ay leedahay cadceedda matoorada qaar, gaar ahaan warshadaha waaweyn matooradooda, heavily industrial machinery ma ay kicin kardho. Macnaheedu waxa weeye waxay u baahan tahay tamar kale oo ka xoog weyn sida atomic power oo kale. Ciladaasna waa ceeb ay leedahay tamarta laga dhaliyo cadceedda. Qodobka labaad, marka laga hadlayo bateriyada tamarta laga dhaliyo cadceeddu, waxay u baahan yihiin regular replacement, dayactir joogto ah. Macnaheedu waxa weeye maalin walba kharash joogto ah ayay leeyihiin. Sidoo kale qodobka xiga, khasaarada tamarta laga dhaliyo cadceedda, ardayo, waxa weeye panels of solar, panelada solarku expensive, waa qaali, to manufacture, in la warshadeeyo. Ma in la warshadeeyo waa qaali. Qodobka xiga waxa loo yaqaano solar technology, teknolojiyadda cadceeddu is new development, is still being tested and developed. Weli waxaa ku socda horumarin ayaa ku socda. Taas macnaheedu waxay tahay weli lama gaarin horumaro badan oo ka mida waxa loo yaqaano in la develop gareeyo tamar laga dhaliyo cadceedda. Haddaba ardayow, waxaa lagaaga baahan yahay sida objectivekeeni ku jidhay inaad mar walba isbarbar dhigi kadho faa'iidada iyo sidoo kale khasaarada tamarta laga dhaliyo cadceedda. Very good. Intaasi waxaa ku eg lesson 3 chapterka energy casharkiisa saddexaad. Haddaba shaqo guri ka shaqee idinkoo keli keli uga munaashaqoonaya insha Allah. Su-aasha koowaad, assignmentiga ama shaqo gurigu waa maxay? What is the solar system? Waxa loo yaqaano what is the solar system. Haddii aad xasuusato, ardayow, solar system waxa aad ku soo dhigateen galaaskii koowaad. Bal dib u xasuuso, waa maxay solar system? Very good. Su-aasha labaad, why tropical countries, sababtee ayaa wadamada kulaaleyda la yidhaahdo have high duration of sunshine, ay u leeyihiin high duration of sunshine, cadceed waqti badan lagu jirayo ama bahqoraxeed ka badan wadamada qaar marka la barbardhigo? Why bay wadamada kulaalayaashu u leeyihiin? Weydiinta saddexaad, ardayow, list, waxaad taxdaa the advantage, faa'iidada, and disadvantage of power from the sun, faa'iidada tamarta laga dhaliyo cadceedda iyo sidoo kale khasaarada. Tax. Laguma oran explain garee, lagumana oran ka munaashaqo, laakiin waxaa lagu yidhi tax. Qodobo unbaa lagaa rabaa. Qodobadaasi waxay noqon karaan afar qodob, min saddex qodob, saddex iyo saddex baa ka sheegi kadhaa. Intaasi ardayow maanta waxaa inoo ku eg casharkii saddexaad ee chapterka energy oo aynu kusoo jirnay maadada juqraafiga galaaska form 4. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.